Bacd, maanta shirkan jaraa'id aynu qabanaynaa wuxuu daaran yahay runtii arrimo badan oo maanta waddankeenna ka jira, taasoo u baahan in laga hadlo. Waddanku wuxuu u baahan yahay in la dhiso, uma baahna in la dumiyo. Wixii maanta macquul ah ee wanaag leh, ee sharaf leh, ee qiimo leh, ee u soo kordhaya, hadday xildhibaantay, hadday suldaantay, hadday oday dhaqameed tahay, hadday tahay maxay ahaydeen waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, intuba inay ogaadaan wixii dalka iyo dalka iyo ummaddaba u dana weeyi. Maanta waxaynu ka hadlaynaa in badan oo miidhiyaha aanu maqallay in laga hadlayo dekedda Berbera, in laga hadlayo madaarka Berbera. Berbera waa dhulkeennii, innagaa leh, cid inaga qaadaysaana ma jirto, hadday deked tahay iyo hadday madaartayba. Madaarku haddii maanta ay cidi maxaa ahayday aynu siinno, wax badan bay inoo taraysaa. Siintana lama qaadan. Wakhtiyadan ka horreeya dowladdii Siyaad Barre ay jirtay, waxaa deganaa Ruush, waxaa deganaa Maraykan, waxaa deganaa dowlado shisheeye. Intuba waxay inoo sameeyeen waddooyinka ugu dhaadheer Afrika ay madaaradu ka ahaadaan. Waxaa jirtay madaarka Berbera inaan shicib ka dhoofi jirin oo ay ka dhoofi jireen ciidamada dayuuradaha ee Ruushku. Wakhti dambe oo ilaa dhowr iyo siddeetankii ah ayaa loo oggolaaday inay diyaaradaha Soomaaliya ka duulaan. Waxaan markaa aan leeyahay, wixii wax inoo taraya ee ummadda iyo shacbiga iyo dhallinyarada maanta bilaa shaqada ah shaqo u abuuraya, hadday shidaal tahay, hadday tahay maxay ahaydeen sibidh, hadday tahay deked, hadday tahay madaaro, wixii inoo soo kordhayay inaan laga hor iman oo ummadda maanta aynu taagannahay meel ayna inagu ka qaban karin waxba. Baddeenni baa la dhurayaa oo kalluunkii la guranayaa, ma ilaalin karno. Wixii maanta wax inoo taraya in la diidaana waa foolxumo. Waxaan leeyahay ha la isku noqdo. Shicibkana waxaan u sheegayaa, wixii wax inoo dana nin dan gaara lihi iyuu been u sheegin shacabka Somaliland. Nin dan gaara lihi shacabka Somaliland iyaanu been u sheegin. Shacabka waa aragtaan wixii quruxee la samaynaya, waa aragtaan wixii waddanka u hagaaga, waa garanaysaan. Waa inay ogaataan wixii Somaliland u dana. Wixii shakhsi u dana diida, wixii laakiin Somaliland u dana ha diidina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu maanta daaran yahay waanu ka hadlaynaa saldhigga military ee laga siiyey Berbera, laga siinayo dowladda Imaaraadka Carabta. Marka hore waxaanu leenahay, haddaanu nahay salaadiintan halkan fadhida ee odayaasheedani, annaga iyo dadka naga tala qaata ee taladeeda naga tala qaataa, waanu taageersannahay ku dhiirashada xukuumadda ay ku dhiiratay in dalka maalgelin shisheeye ay timaaddo. Tii dekeddaanu taageersannahay, tanaanu taageersannahay. Marka hore waxaan caddayn inaanu taageersannahay. Mar labaadka waxaanu leenahay, waddan waxaynu nahay la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda aynuu dooranay u gimadnay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siya ayaa ka taliya. Haddii cidda moodaysa inay cid kale ka talisaay, qaar baa nagu lahaa war ha taageerinay, naga daaya Itoobiya nala coloobayse. Waddanka Itoobiya kama talisa, Somaliland baa ka talisa. Itoobiya saaxiib baynu nahay, xidhiir saaxiibtimaynu leenahay. May jeclin inuu xidhiirkeena saaxiibtinimo xumaado, inuu sii wanaagsanaado mooyaane. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: walaalkaa wiilu lahow, wiilkaagana walaalu lahow. Markaynu mar Etoobiyaynu saaxiib la nahay, haddaynu maantana Carab oo Imaaraadkii Carabta ah oo walaalaheenna oo islaama oo sunniya aynu xidhiidhiyana la yeelin, maxay inoo diidaya? Anu waxaan qabaa wax inoo diidaya ma jiro. Shiicana xidhiidh la yeelan mayno, anagu Xuutiyiin xidhiidh lama lihin. Laakiin dowladda Imaaraadka Carabta islaamka ee sunniga ah ee ganacsigeenni halkaynu ka soo ifixnay markuu waddankeenu burburay, Dubay uunbaa la wada tegey, iyadun baynu wax ka soo dejisanaynay, iyadun bay inoo ganacsi ahayd. Haddaynu tii xidhiidh la yeelanno oo aynu wax la yeelanno, wax inoo diidayaa ma jiraan. Waxaan leenahay qarankan aynu soo wada jeesanno, xilli aynu wax kala jiidanno ma joogno. Waxaan arkayay dad sacabka garaacaya oo dowladdii Xamar ka dhalatay sacabka u garaacaya. Waxaan leenahay aanu midowno. Culays baa inagaga yimi Xamarna, cidda la doortay culays bay inagu tahay. Iyagana digniin baanu siinana. Waxaan leenahay Somaliland waddan jira, ha ku dagmin. Qoladii ka hor, dowladdii kaa adkeyd ee kaa culayska badnaydba way ku dagantay oo waatii ku baabadee. Adna ha ku dagmina, dariiq wanaagsan u soo mar, wadahadalkii Somaliland u soo mar, wadahadal baa kuu furane. Dadkana waxaanu leenahay iska jiboonina, dal baynu nahay madax bannaan, ictiraafkii baa soo dhoweyn helaynaa. Ilaahayna abaaraha inaga soo jebiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Sida ay odayaashii horeba ay sheegeen, waxaanu si weyn u taageersannahay maanta maalgashiga ay bixisay dowladdu airportka ee Berbera ee ay dowladda Imaaraadka ay kula heshiisay. Taageero buuxda ayaanu taageersannahay. Sababahaan u taageersannahay waxa weeye, dee dalka dowlad baynu doorannay, golayaal qaran baynoo dhisan, dowlad dhammaystiran baynu nahay. Sidaa aawadeed waxaynu u doorannay waxa weeyaan in aynu ciddaa aynu doorannay ay arrimaha dawliga inoo maamulaan, wixii khayr inoogu jiro ee maalgashiya na inaynu inagu taageernaabaa wacan. Sidaa aawadeed waxaanu si buuraa u taageersannahay oo aanu hiil iyo hooba la berber taaginay dowladda go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ah inuu Imaaraadka Carabta siiyo airportka Berbera. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Aad baanu maxaa dina waxaynu u baahannahay inaynu dalka la maalgeliyo ayaynu u baahannahay. Waxa weeye arrinkan waa taladii seegtay gacanka Khaliij Alcadan la yidhaahdo dhowr iyo 69-kii markii mar dambe looga guuray Abudabi. Sidaa oo kale ayaa waxa la yidhi Khaliij Alcadan, khaliijkan iminka la yidhaahdo waxa laga xaday waxa la odhan jiray Khaliij Alcadan. Markay diideen in la maalgeliyo, waxaa dhacday in Abudabi looga guuray iyo dhulka kale. Dabadeedna waa taa iminka laysku haysto ay halkaa ku dambaysay. Waxaan leeyahay dadku waxaa laga yaabaa dadkii waa aragaa inay dalka ku yar yihiin. Waxa weeye dekeda Berbera iyo maxay ahayto iyo maalgelintii lagu sameeyey waanu taageersannahay. Dalkana in la maalgeliyo oo wax lagu kordhiyo waxa weeye dan baa inoogu jirtaa. Nin kale waddanku ha inugu xidhmo, anigu maan garan wuxuu doonayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu ku taageersannahay maxay ahaytoy airportka, maxay ahaytoy arrinka Imaaraadka waanu ku taageersannahay. Waxaanuna leenahay kuwo kale noo soo kordhi, waayo waxa weye dalku wuxuu u baahan yahay maalgashi, haddii kale wuu nagu xidhmayaa. Waxa weeye markaa looma baahna dalka inaanu jeel iskaga dhigno. Waxaan dadka lagu qafilayna meesha maba yaaliin, cidina airportna qaadan mayso, Berberana la qaadan maayo, berri way iskaga tegayaan, mid kalaa imanaya. Waxa weeye marka waxa weye waxaan waa maalgashi caalamka oo dhan ina maalgashi dadku haddaanu dadku u iman dal keliya waxba ma anfaco. Maxay toy dee reer waxaynu nahay qoys reer keliya baynu nahay Somaliland oo ma reer keliya markaa meel camira. Waxa weeye ummadda waynu u yeedhanaynaa, madaxweynahana waxaynu leenahay kuwo kale ku soo kordhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Marka inta sal calaa sayidina nabiyina Maxamed. Waayahay, Ilaahay sidii ruuxayna waafajiyey. Waxaanu taageersannahay saddex qodob baanu taageersannahay. Waxaanu taageersannahay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Axmed Maxamed Siiraaniyo, waa arrintaa uu keenay iyo saldhiggaa haddii Ilaahay idankiisa leeyahay maalgashigaa waanu taageersannahay. Waxaanaanu kaloonu taageersannahay goon istaagga Somaliland baanu taageersannahay. Cid allayaaliyo ciddii kol haddii shaqo laga helayo oo dhallinyaradaa tahbiibaysaa ay shaqadii ka helayaan, oo haddii Ilaahay idankiisa leeyahay ictiraafkii ku soo dhowaanayo, aad iyo aad baanu u taageersannahay. Waxaanaanu leenahay shacabka yaga aynu ka wada tashanno wax allo wixii faa'iidaan aynu si u wada aragno. Waana mahadsantihiin.
Aadan Cabi, waxaan ka tirsanahay dhallinyarada barigii bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaanu iskugu nimi annagoo dhallinyaradaas magaca xambaarsana inaanu maanta mowqifkayga ku aadan saldhigga dowladda Imaaraadka laga siinayo, insha Allahu tacala berrita aan hawshiisa la gelayo, baarlamaanku gelayo, inaanu mowqifkayga ku aadan anagoo dhallinyar ahaan ka hadalno. Ka dhallinyar ahaan Waxaynu kala leenahay sida caadigaa aynu la wada soconaa inaynu maamul iyo madax iyo mijo kala leenahay. Dowlad baa inoo maamula oo aynu dowlad baynu nahay, qabiilla ma nihin. Allahuma sal dee dad bilaa dowladana ma nihin. Annagu fikirkayaga iyo waxa weeyaan iyo ra'yigayagu iyo waxa weeyaan go'aankayagu in la taageero oo la soo dhoweeyo saldhigga military ee dowladda Imaaraadka laga siinayo magaalada Berbera, garoonkii diyaaradaha ee Berbera. Waanu soo dhoweynaynaa, waxaanaanu leenahay dowladdu waxa weeyaan wixii wanaagsan ee dalka iyo dadka u dana ayadaa wadda. Dad baa jira iminka ka sas baa laga qabaayo, waa laga soo horjeedaa saldhiggan, dad ka soo horjeedaa jira. Weligeedna way jiri jirtay waxa wanaagsan in laga soo horjeedo oo laga soo horjeesto way jiri jirtay. Waxaan tusaale idinku soo qaadayaa berigii ololaha, ololihii barnaamijkii ololaha af Soomaaliga la waday, Maxamuud aabbihii waxbarashada tacliinta Somaliland, Maxamuud Axmed Cali. Waad ogeydeen dhibaatadii iyo maxay ahaydee lagala hor yimi iyo qayladii iyo buuqii lagala hor yimi. Waa dadka waad gaalaysiinaysaa baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi gaala raac baa tahay. Masaajidada qaar baa loo diiday Burco oonu taariikhdeeda haynaa. Waxaa lagu gaala raac iyo ha noo soo geline, nagala bax waxaad waddo iyo gaalanimadaada iyo barnaamijkan aad ololaha gaalaysiinta aad waddo. Waa laga soo horjeestay. Waxaa kaloo iyaduna laga soo horjeestay markaa barnaamijkaasi iyo ololaha waxbarashada waa kaa aynu ku faa'iisnay ee maalinkaa maanta aynu ku joogno ee kamradaha aad igu hor haystaan maanta aa haysataan. Waxbarashadii iyo maxay ahayday waynu ka faa'iidnay haddaynu Somaliland nahay iyo Soomaali nahayba. Heerkaynu waxbarashada ka gaadhnay aabihii waxbarashada Somaliland baa dee inoo sabab ahaa Maxamed Axmed Cali, Allaha u naxariista isaga iyo intii la wadayba. Odayaasha dhibaato fara badan bay kala kulmeen si ay waxbarashada inoo bari lahaayeen, afkeena hooye inoo bari lahaayeen. Dhibaato fara badan baana lagala kulmi jiro. Af Carabi baynu wax ku qoran jirnay. Odayaasheena saxaafadda idinka waaweyni iyo intay af Carabi kusoo qortaan iyo af Ingiriisi ayay akhriyi jireen oo dhib badan bay kala kulmi jireen. Iminkana adigoo af Soomaali ku qoranaya sidaada magacaaga iyo wixii iyo magacii qofka iyo waxaasoo dhan aad qoranaysa. Kaasi qodob weeyi. Dugsigii isagana waxbarashada ee dugsiga farsamada gacanta laga hirgelinayay isagana Somaliland ee ay dowladda Ingiriisku waday, waagaa waa laga horyimo. Imaka waa tii dowladda waxaa ka faa'idaystay Suudaan baa ka faa'idaystay. Halkaasaynu imika u tagnaayo waxbarashaynu doonaa. Jaamacadda Horn African ka soo baxay bay yidhahdaan dadku, oo dhibaatada ay nagala kulantaa iyo transportationka iyo safarkaynu kala kulanno waa ogtihiin intay haysato. Waxay keliya ta ku sinayd inagoo soo dhaweyno oo aynu maalinkaa maanta aynu Hargeysa aynu ku dhigano wax iyo Burco iyo Berbere iyo magaranaysaa Somaliland aynu wax kaga baranno ayaynu heli karin. Maangaab iyo dhangaagaali ayaa inaga kala tuuray oo maxaa ahay barnaamijkii fiicnaa iyo iskuulkii iyo jaamacaddii aynu halkan wax kaga baran kari lahayn ee waxa weeyaan dadkeenu ay ka soo bixi lahaayeen ee dhallinyaradoodu ka aflixi lahayd. Waxa weeyaan maangaab iyo dhangaagaali ayaa inaga kala tuurayoo maalinkaa maanta dowladda Suudaan ba ka faa'idaysatay. May odhanin gaalaad wadaa iyo gaala raac baad wadaaye, waa dad islaama, way ka faa'iidaysteen barnaamijkiisina waa lagu aflaxay. Dad fara badan oo dhallinyaro aqoon-yahana ayaa imika ka soo baxa oo waxa weeyaan jiilaho imika ka faa'iidaysta. Taasi waa qodobo, waa faa'iidooyinku inoo leeyahay. Anoo u dhaafi doono faa'iidooyinka qolada iga dambayn doonta. Dhinaca kale waxaan arkayay dad odhanaya ictiraaf ma haysano oo dowlad heshiisyo geli kara caalami ah ma nihin. Taa waxaan kaga jawaabayaa waynu geli karnaa innagoo intan ka yar oo odayaal ay noo taliyaan oo uqaale ay noo taliso ayaynu dowladdii dhammayda Ingiriiska markay ay noo imanaysay waxaynu saxiifad baynu kala saxeexnay. Saxiifad wixii la odhan jiray harag baynu kala saxeexanno. Waxaynu nidhi inankaagu gabadha inantaadu ama gabadhaadu kuma dhali karto. Waxa weeyaan heshiis noocaasa ayaynu gallay. Maalintaan u baahna waad ka bixi kartaa baynu Ingiriis ku nidhi, innagoo odayaala, inagoon hub haysanin, inagoon waxa weeyaan qalin haysanin, inagoon buug haysanin, baynu harag intaynu soo qaadanay baynu haraggii kaga qornay heshiis. Markaasaynu nidhi heshiiskaa haraggaa aynu ka qaadanay gidaarkaasaanu suranaynayo, maalinta aliya maalintaad qodob ka mid aad ka baxdo waad nooga baxaysaa dalka. Kaasina wuxuu ahaa waxa weeyaan inagoo dowladda oo maalinkaa maanta dowlad weyn oo dhidibadeeda lahoo, ciidankeeda lahoo, askarteeda lahoo, dee dowlad yaroo maalinkaa maanta ah aynu ognahay Imaaraat iyo Alcayn ka talisa.
Dee wax layaalo waxay naga xumayn karta iyo waxay naga farsamayn kartaa toona ma jirto. Faa'iidadiisa aynu soo dhaweynaan leeyahay anigu. Intaasana kusoo gabagayn, waa mahadsantii.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan halkan ka iftiimiyo Imaaraadka iyo saldhigga military waayada tan ku jiray saxaafadda iyo miidiyahaba. Sida aynu ognahay, waxaynu ka eegaynaa dhinacyo badan, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay horumarka, hadday tahay istaraatiijiyadda iyo hadday tahay ictiraaf raadinta beesha caalamka iyo markaa waddamada horumaray aynu ka rabno aqoonsi caalami ah. Sidii aynu ognahay, waxaynu nahay dalalka soo koraya oo ka mid ah waddamada Geeska Afrika waddanka ugu qanisan dhinaca istaraatiijiyadda. Haddaba ka aqoon-yahan ahaan waanu soo dhaweyneynaa saldhigga military ee Imaaraadku ka wado Jamhuuriyadda Somaliland ama xidhiidhadan tan uu la leeyahay. Sida aynu wada ognahay, maadaama aynu nahay dal soo koraya xagga dhaqaalaha iyo xagga ganacsiga, xidhiidhada waddamada aynu jaarka nahay iyo xagga beesha caalamka xidhiidhka aynu la leenahayba, waa ay ku fiican tahay inaynu soo dhaweyno horumar kasta oo dalkeenna kusoo kordhaya. Xag dhaqaale ahaan waxay korinaysaa horumarka waddankeennu la leeyahay waddamada kan jaarka aynu nahay iyo caalamkaba. Opportunity-ga waxay soo kordhinaysaa dhinacyada shaqada ama opportunity ahaan ay u baahan yihiin maanta dhalinyarteenna tan ka soo graduate gareeyey ama ka soo qalin jabiyey jaamacadaha, oo maanta aynu arkayno 80% inay shaqo xumo waddankeenna ka jirto. Intaa kadib haddaba waxaan jeclaan lahaa xagga dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan, maadaama aynu nahay waddan koraya, waxa waajibaadku inagu yahay inaynu taageerno dhaqaalaha iyo wax kastoo waddanka usoo kordhaya. Sidaynu wada ognay, geeska kan Africa waxaynu la nahay, waxaynu ka mid nahay waddamada ugu soo koritaanka fiican, sababtoo ah waxaynu nahay waddan nabdoon oo xagga horumar ka gaadhay dhinacyada nabadgelyada iyo markaa aqoonta, businesska iyo ganacsiga iyo dhinacyo badan oo waddamada jaarka ah aynu jaarka la nahay aanay haysan. Inagoo ah dowlad maanta ay u dhammaystiran tahay pillarskii ama institutionskeegii, beesha caalamkana ka rabna aqoonsi inaga dhiman oo in badan maanta ugu guda jirno sidii ummadda tan loogu heli lahaa, waxaynu door bidaynaa in aada loo soo dhaweeyo horumarka ay noo wado saldhigga istaraatiijiyadiisa, maadaama oo beesha caalamku ay isha ku hayso. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dowladdeenna tan uu maanta garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo u ah hormuud dalkan aynu arkayno maanta halku gaadhsiiyey dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan iyo nabadgelye ahaan horumarka inaynu dhammaanteen taageerno, dowladdana aynu soo dhaweyno horumarka ay ka wado saldhigga military. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Saldhigga military ee Imaaraadku ka wado degmada Berbera ama garoonkii Berbera, waxaanu leenahay saldhiggaa Berbera ee militariga laga siiyey Imaaraadka Carabta waa in la soo dhoweeyaa oo la taageeraa. Waxa weeyaan waxaan kaloon u baaqayaa xildhibaanada baarlamanka, guurtida, waxaan ugu baaqayaa in ay taageeraan, taageero mug iyo miisaanle inay taageeraan, waayo saldhiggaa military ee laynaga siiyey, waxa weeyaan Imaaraadka laga siiyey Berbera, wuxuu faa'iido u yahay mustaqbalka dhalinyarteenna dhammaan faa'iido u yahay. Waxaan ka helaynaa horumar ballaadhan, shaqaa laga helayaa. Waxa ugu yar hablaheenna oo ka soo shaqeeya oo waxa weeyaan ka hela ugu yaraan xafiis ama waxa weeyaan Shaqo abuur ballaadhan baa laga helayaa guud ahaan. Marka waxaan ugu baaqayaa baarlamanka Somaliland iyo guurtida inay barnaamijkaa taageeraan. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa oonu hambalyeynaynaa raggii ka soo shaqeeyey barnaamijka saldhigga military ee ugu horeeyo Ambasador Baashi, oo ah nin aad iyo aada u firfircoon oo Imaaraadka ka dhaadhiciyey in saldhiggaa military iyagana uu anfacayo, innagana aynu anfacayo. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga soo jeedinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi. Dhammaan waan ku hambalyeynayaa barnaamijkaa wanaagsan ee ay waxa weeyaan Imaaraadka la soo galeen. Waxaanan ugu baaqayaa cuqaasha iyo salaadiinta ka hadlaysa ee odhanaysa waxa weeyaan saldhigaa military ha la joojiyo. Waar la joojin maayo saldhigaa military, shaqo wanaag weey, waa la soo dhaweynayaa. Cuqaashu dhaqankooga ha ku egaado. Waxaan waa shaqo dawladeed, xukuumadda aynu dooranay baa u xil saaran. Baaraka Allahu fiikum, waa inaad fahantaan. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.